Ilaa 40 carruuraan kaxeeyey, Cadaadley oon cidi deganayn baan geeyey. Halkaasaa waxaan isidhi, bal inaad dhaqan celin u samayso. Waan la noolaaday, waan waraystay, waxaan ogaaday beri baa waxaan sameeyey markaynu waddanka soo gallay 93-kii, 94-kii intaa ayaa waxaa jidhku ii damqaday niman dhallinyaro ahoo aada u tiro badnaayoo station booliiska Hargeysa derbigiisa seexan jiray. Dabadeedna nimankii magaalada ku soo horreeyey waxoogaa adduunka haystay ayaan u dhex maray. Waxaan damcay markaa inaan dhaqan celin u sameeyo. Ilaa 40 carruuraan kaxeeyey, Cadaadley oon cidi deganayn baan geeyey. Halkaasaa waxaan isidhi, bal inaad dhaqan celin u samayso. Carruurtii waan la noolaaday, waan la noolaaday, waan waraystay, waxaan ogaaday saddex keliya agoomma ahaa. Carruurta aan kaxeeyey 40-ka ah, saddex keliya ayaa agoomma ahaa. Ilaa shanna aabbahood iyo hooyadood way noolaayeen, laakiin kuwanaa aafeeyey. Inta kale dad aabbahood iyo hooyadood isfureen bay ahaayeen. Inta kale oo dhan qoys burburay bay ka soo dhex baxeen. Ilmaha marka uu reerkooda ka yimaado, kuwanuu u imanayaa. Kuwan markuu u yimaado aafoobay, inta uu la qabsanayo noloshooda makhbaarad bay ku xaraynaya, meel yaroo dunta bay geynayaan, iyagaa u qadhaabaya oo raashinka u geynaya ilaa inta uu marka la qabsanayo nolosha. Waxay raashin helaan, waxay adduun helaan, isagana waxbay ka siinayaan ilaa marka dambe ay ku kalsoonaadaan inuu ka mid noqon karo. Sidaasay isu baaweynayaan, saasay isu aafeynayaan. 80% ubadkaa waxay ahaayeen ubad aabbahood iyo hooyadood ay isfureen. Waxay aafeeyeen intaasoo carruura oo ay guryahoodii ka soo saareen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.